Gudoomiyaha ururka naafada ee Somaliland Daahir Jaamac Diiriye iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka naafada Maxamed Ibraahim Maxamed oo maanta telefishinka caalamiga ah ee Gobonimo TV ugu warameeyey magaala ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey koontada iyo saami qaybsiga doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen xaqii ay ku lahaayeen xukuumadda hadda hogaamisa uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo xaqoodii ayna ka helin.
Aadan Ismaaciil oo aqoon-yahana oo Somaliland u hadasha oo qadiyadda Somaliland badan ka hadasha, weli kamay hadlan dadka naafada wax la siiyo. Maxay ku dhacday? Madaxweyne qaranku kootu bixiyey, madaxweyne, naafadii meeday? Naafadii meeday? Saddexda xisbi waxaanu ka codsanaynaa, anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, waxaan ka codsanayaa oo aan lixda gobolba ka hawlgalno ururkaasi aad daawataan oo dadka naafada aan u adeegno. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Somaliland dabadiyo gudaba, saddexda xisbi inaan codba la siin, codba inaan la siin haddii aanay naafada kuraasi. Saddexda xisbi waxaan ka codsanaynaa in saddex xisbi walba la siiyo laba kursi dadka naafada, laba kursi, saddex kursi inayna siiyaan baan ka codsanaynaa, saddex kursi oo ay mid siiyaan dadka dhagoolaha, midna siiyaan dadka noolayaasha, midna siiyaan dadka curyaamada, oo xisbiga UCID uuna siiyo saddex kursi. Cadaalad iyo daryeel buu in badan u soo taagnaa. Faysal Cali Waraabe ha ka rumeeyo, ha kaga dhameeyo maanta oo naafada ha ka bilaabo, naafada ha ka bilaabo. Haweenkii Ilaahay guryaha joogeen, guryaha joogeen ayaa la soo saaray oo dibadda la keenay oo rag u hadlaya oo cuqaal u hadlaysa oo salaadiin u hadlaysa. Dadka naafada maxaa looga hadli waaye? Dadka naafada miyana dalka xuquuq ku lahayn? Dalka miyana xuquuq ku lahayn? Miyana muwaadiniin ahayn? Intaasoo sannadood baanu codaynayna, intaasoo sannadood baanu codaynayna. Maanta waxaanu doonaynaa in annaga naloo codeeyo oo annaga nala siiyo kuraasi. Dalka haddii la wada leeyahay, haddii dalka la wada leeyahay oo wax la wada leeyahay laga wada hadlayo, oo wax la wada leeyahay laisugu imanayo, oo wax la wada leeyahay lagu tartamayo, qaybtayadii baanu doonaynaa, qaybtayadii baanu doonaynaa. Miiskaan lagu garaacaynaa. Waxaanu codsanaynaa beesha caalamka codsanaynaa. Waana la takooray, waana la takooray, oo waana la dhaliilay, oo waana la fogeeyey. Meeye dadkii u hadli jiray dadka jilicsan? Dadka jilicsan dadka u hadli jiray meeye? Dowladihii dadka u hadli jiray meeye? Waxaanu codsanaynaa dowladaha u adeega doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqaalaha ku bixiya inaanay dhaqaalaba ku bixin baanu codsanaynaa, dhaqaalaba inaanay ku bixin.
Walaalayaal, horta halka sirtu ka qurunsantahay weli lama garanba, waayo dadkan caafimaadka qaban baa talada ku murmee. Dadkan naafada ah in caqligii ku jiro oo dalka horumarkiisa ku jiro malaha laismaba weydiin. Ee waxaan halkan baaq uga jeedinaynaa, waa balniyo bulshadu ha isku noqoto, saaxibul caqligu ha isku noqdo, saaxib aqoonta ha lagu noqdo. Waar bal ha la baadho oo halkay sarta Somaliland ka qursan tahay. Dadkii ictiraafka dalka dooni lahaa halkanay ku joogaan sidaanu qabno, ducay hayaan, dadaal bay hayaan. Adduunyada waxaa lagu horumariyaa caqli. Waar bal ilmaadeerayaal, waxaanu halkan idinka baryaynaa saddexda xisbi qaranow, waa sallaanka laga fuulo siyaasadda Somaliland. Saddexda xisbi qaranow, barnaamijyadiina dib ugu noqda. Haddaan hore u aamusnayn, naafadii way toostay, waayo waxaad dhegaysateen haweenkii, dadkii laga tirada badan yahay. Weli nin qura naafadii waxtarna iska daaya kelmadu yidhi siyaasiyiintii kama hayno.
Alxamdulilah, wasalaatu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa madaxweyne, waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka ururka naafada Somaliland Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaan ka hadlaynaa shir saxaafadeed ku qaban maanta xafiiskayga guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee waa mee baan leenahay kuraasteedii maanta? Cidda naafe ee naafada ee cidda u maqan waa ayo? Dee waa dowladdeeda lahayn anoo kolkii hore dowladdeeda hoos usoo tagi baan lahayn, dowladdeedu wayna ilowday. Xisbiyada waxaan ka codsanaynaa inay saddexda xisbi qaran ay kuraastayadii saddex min saddex kursina ka siiyaan baan doonaynaa haddii aan naafadii nahay. Midda kale labaad, waxaan leeyahay waxaas ummaddaas dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland degan ma waxay ka qabaan dhib? Wax kale ka qabaan mayaan koota rabin iyaku, mayaan talo lahayn, mayaan caqli lahayn, mayaan maskax lahayn, may waxbarasho mayaan lahayn, mayaan xaq ku lahayn dowladda?
Siyaasadda maanta joogta sideebay maanta uga maqnaadeen? Annagu waxaan dowladdeedu kuraas bayna siinaysaa, kuraasteedii albaabada loo laabo. Marka maxaan ku aamusnaa? Maanta waxaan u hadlaynaa waa ilaawshana la ilaaway, ay xukuumaddeedu na ilowday, macaalin iyo maxaafid kulli is wada raaci. Wax alle waxaan ka haynaa male, dhaqaale kama hayno, gargaar kama hayno, kuraas kama hayno, waxbarasho kama hayno. Dad kuwa yagii meherado ka kaceen, waa la iska ilaaway, coronavirus baa dhacay, dadkaas oo dhan waxbaa lagu wada, waa la wada tabay, laakiin naafadii lama tabin. Waxaan de u malaynaya malaha naafada Somaliland ba kamid baan malaynaya sidaa de xukuumadda ayna yeesheen. Waxaan xukuumaddeeda ka codsanayaa inay xaqayagii kursi kuraasteedii ay miiska noo soo saaraan ayaan doonayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Khadar Cabdulaahi Maxamed Khadar Ifiye, warbaahinta madaxa bannaan ee Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.